رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kelimaadkeeni Ramadaanka ahaa weli ma dheeraynayno, way gaaban tahay. Kolba qada lama doonan hayeen, ruuxu inuu iska her fadhiyo 30 daqiiqo dhib weyn maahan male, hadduu ninkan dhib ku ahayn. Waa umuur aada u gaaban wey, kelimaad aada u gaaban wey oo aan ugu talagelin dheeradba. Kelimada oo Ramadaanka ah oo maantaan ka hadlayno waxaa weeye fi lisdaari wa aadaabihi, afuritaankii iyo aadaabtiisa. Can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Sayid Cumar nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wassalaam, nabigu wuxuu yihi: idaa aqbala leylu min haahuna, habeenku hadduu ka soo qaabilo xagga, wa adbara nahaaru min haahunaa, dhaartiina ay xagga ka daba jeediso, wa qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara saa'im. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidka masaladu ka hadlayo waxaa weeye oo sida Cumar ka warinaya nabiga sal allahu alayh wasalam, macnaha meeshan looga jeedana waxaa weeye waqtiga uu saa'imku afurahayo waa goorma. Saddex calaamaa meesha lagu sheegay. Saddexdaa calaamo saddexda calaamo waxaa weeye, midda ugu horeysa, habeenkii hadduu xagga ka soo mugdiyeeyo, ee xagga qoraxda ka imaatay weeye bay ka soo fogaatee, xaggana ay dhaarti ka daba jeediso, ile qoraxda iftiin, qoraxda haddayba qarsoonto, wix iftiin ahaa oo dhan baa qarsoomaya, qoraxdiina ay dhacdo, qoraxdiina ay dhacdo oo innaga aan arki weyno, innaga ay naga qarsoonto, bakaalkeedii iyo baarkeedii ay naga qarsoonto. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: faqad afdara saa'im, ruuxii soomanaa wuu afuray. Ina rabbana subxaanahu wa taala yaquulu fii kitaabihi: suma atimu siyaama ila lleyl. Soonkii ku taam yeel aada soomaneedeen maalinimo dharaar habeen, yana habeen markuu inii galo yana habeen gaadhsiiya wey. Ila qorax hadday dhacday habeen baa galay. Marka xadiidka saddexdaa shay ayuu u sheegay calaamada afurka ruuxa sooman, oo hadday xagga habeenkii uu inaga soo qaabilo, waa jihada qoraxda ay ka imaato, xaggana dharaarta ka daba jeediso, qoraxdiina ay naga qarsoonto, ruuxii soomanaa waa afuray. Hadduusan waxba cunin cabbin kolay, waxaa weeye xukunka sharciga ah ruuxii waa afuran yahay, ila waqtigaa soon ma aha, waqti soon ugu dhammaaday, macnaha soon waqtigiisa ugu dhammaaday, oo faqad afdara saa'im nabi sal allahu alayh wasalam. Marka ruuxu afurun buu niyoon, Hadduu wax kale u waayo, afur buu niyoono, uun ducaysan. Candhuuf laguma afuri karee, ilaa candhuuf baa liqaya, waan afuri ma taalo. Candhuuf laguma afuraba, dhagaxna ma laqi karo, carrana ma cuni karo, wax kale ma hayo. Wuu niyoon inuu afuray buu niyoon. Wayadcu llaha subxaanahu wa tacaala an yataqabala minhu wayastakfir llaha, rabbi ka dambi dhaaf weydiisan, inuu rabbi ka aqbalana u weydiisan. Haddii wuxuu ku afuro u hayaan, haddii waas waa mid maaragtay wixii lagu afurahayo wey. Marka xadiidkan murta inooga hadlay waxaa weeye waqtu lifdaar waa goorma? Saddexdaa calaamo wey. Xadiidkan sharax badan buu leeyahay, kan sharaxa waqti oma hadda kama ma sharxayno oo sharax fara badan. Qoraxdaas dhicitaankeedii ayaa gabagabada ah. Hadday dhacdo ruuxii inuu meeshuu joogay qoraxdii ay ka dhacday, meeshuu joogay bay qoraxdii ka dhacday. Ila qoraxdu waa naga qarsoontahay, waa u shaqaysaa. Washamsu tajri limustaqarin lahaa qadri alcaziiz alcaliim. Qoraxda ma joogsato, way shaqaysaa, way oradaa. Marka innaga markay naga qarsoonto, dabcan shaqo kale ku jirta. Ila maanta adduunyadii waa iska warqabtaaye. Marka innaga inaga dhacdad ba usoo baxdaaba. Marka innaga inaga dhacdo, qaarad ba usoo baxdaaba, sida hadda qaaradda Yurub oo kale, Maraykanka oo kale iyo wixii la halmaada ba usoo baxdaaba marka innaga inaga dhacdo. Marka hadday dhacdo qoraxda saasay u ordi u wareegi, ruux baa meeshuu joogay, beledkuu joogay yuu ku afuray, qoraxdii baa u dhacday, diyaarad buu markiiba fuulay, hawadii buu ku duulay. Hadduu duula xoogow socdayba, qoraxdii waaba tanba, qoraxdii oo iskaba cadba waatan, qoraxdii buu gaadhayba. Ma soon baa ku waajibi? Maya, soon kuma waajibahay. Ila meeshuu joogay qoraxda iyadoo u dhacday yuu ka soo safray oo ka soo duulay. Marka ruuxaas soonkiisa uu taam noqday, wuu dhammaystirtay, caalam kale u soo galay, caalam kale ayuu u soo galay oo qoraxdii ayaga usoo baxay oo uga joogtaba. Anaa ileen qoraxda hadda inaga dad baa inaga dambayn saacado, waqtiyo way isku dhowdaa. Qaaradan Africa lagu magacaabo way isku dhadhowda. Calaa kulli xaal, sharaxa kuma sii dheeraanayno, laakiin adduunyadii hadda way soo gabaabsaday, way isku soo dhowaatay, tusaale u tahay qiyaamadu inay soo dhowday, qiyaamadu inay soo dhowday. Innaga hadda waa la badow baxay oo waxbaa la arkay oo waa la beladoobay oo maaragtay adduunyada waa la isla hadli karaa oo waa la is arki, waana isla hadli adduunyada oo idil. Taa macnaheeda waxaa weeye qiyaamadii muqadamaadkeedii mise horumarkeedii ayaa ina tusaya. Haa, iyadaa soo dhawaatay. Hal banaana baa la isku keeni doonaa adduunyadan iyadan dhan, hal banaan la isku keeni doonaa. Hadda hal banaanay ku dhow yahay soo maaha. Calaa kullin, masaladaas waa sidaa. Hadday dhacdo dad waxaaba jiraba qoraxdii aan u dhacayninba, maxay suubinayaan? Adduunyadii waa hadda waa laismaqal, waa lais arkay, adduunyada dhan waa iska warqabtaa hadda. Masale taagan wey, mar horena dhacday. Hadda inta adduunyada ay maaragtay iska warqabtay, wax badan baa la kala arkay. Dad baa hadda, innaga hadda qoraxeed baan joognaa, qorax kuleyl baan joognaa, waa qorax kuleyl, innaga waa qoraxeed.
Ama waxaa lagu cabiraa jilaal wey. Dad baa markan oo kale qoraxdooda markay kulushahay ama jilaalka qoraxeedka ay joogaan, qoraxdii uma dhacaysaba. Wakti kululahoo dhan qoraxdooda uma dhacayso, saan bay u wareego, mama dhacaysaba. Dadka iyagaha way soo hadleen, waxay dhaheen: "Seen Ilaah u caabudnaa, seen u soonnaa, u salaadnaa?" bay dhaheen. Waa 6 bilood oo qoraxdooda aan dhacayninba oo kululaha, waktiga kululaha ah, hadda innaga waqtigan ku jirno oo kale. Haye, waxaa dhici intaa keliya ma aheen, waktiga xagaaga ee qorax qabowga ah waa 6 bilood oo habeen ah oo qoraxda dhaartooda indhaha aan saarayninba. Soon iyo salaadna waa laga rabaa. Innaga hadda soon baan ku jirnaaye, masalada soon baa hadalka keenay. Hadda say dadka u soomahayaan, mada yajib, maxaa ku waajibaya, maxay samaynayaan? Kol masaladana way soo saareen culimada caalamka islaamka, ay u soo direen su-aalahoodii dadka ayaga. Marka ayagaas oo kale, ayagaasna hadda ugu dhib badan, laakiin shareecada wax walba way xallisay, wax ku istaagahaya ma laha. Dadka laba jawaabood baa la siiyey, laba shay yee inuu mid un yeelaan ayaa u furan oo loo jawaabay. Waxaa weeye mid waxaa la yidhi: la sooma oo la salaada Maka, beytka Eebe, meeshuu diinku kusoo degay, Qur-aan kusoo degay weeyo, meesha Nebiga laga soo bixiyo sal Allahu alay wasalam. Dadkaas ayagaa la sooma oo la salaada, waqtigay tukanayaan la tukada, tukada idinkana waqtiga intay sooman yihiinna soomanaada, markay afuraanna afura. Waa jawaab. Jawaabta labaad waxaa la yidhi: dalka inigu dhow, waddanka inigu dhow oo inta deris ah oo qoraxdoodu, yani habeenkoodu iyo dharaartoodu ay isla eg yihiin, la sooma oo la salaada. Labadaa jawaabood baa la siiyey. Marka dadka waa dadka ugu waktigooda ugu inkaaran yahay wey. Waxaa badan oo hadda aan la soo koobi karin dadka waktigan oo kale qorxeedka hal mara qoraxda ay ka qarsoomi, intii kale oo dhan qoraxda way ku wareegi. Halkoo saacada oo 60 daqiiqo ayay ka qarsoomi, 60 daqiiqa ay ka qarsoomi. Maxaan samaynaa bay dhaheen. Waxaa la yidhi: maadaama oo qaarba helaysaan, haba yaraatee waad ku camalfalaysaan oo saacaddaa unbaad soomanaanaysaanba, ilaa saacaddaa unbaa dhaaraan sooma. Qoraxdii waxay saacaddaa waa habeen weeye, inta kale way soomananayaan, inta kale oo dhan way soomanaan. Saacaddaa ay qoraxdu ka qarsoontay yay afurhayaan oo cabahayaan oo cunahayaan, oo inta ayagaa habeen u aba qorax haddana waa tanba mog. Way badan yihiin kuwa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood kuwa helahaya. Yana waxaa layidhi: haba yaraadee, haddaad saacadba waktiba haddaad helaysaan isbeddela, waad ku camal falaysaan baa layidhi. Marka dabcan adduunyadii saasay ku noosho ku dhaqan tahay. Marka hadallo badan iyo aqwaal badan ayaa jiraan oo adduunyada hadda dabcan la shaqaynhaya. Shareecada islaamkana mar walba wixii imaado way xalinaysaa oo way ka jawaabi. Marka masalada maxaa ku xiga? Masalada waxaa ku xiga waxaa weeye xadiidka labaad, masalada ifdaarka umuurihiisa iyo aadaabtiisa. Waxaa weeye tacjiil ifdaar, afurkii in la dedejiyo markii qoraxda dhicideedii la xaqiiqsado, inayn dadku madoobaad ayn sii sugin. Madoobaad inay sii sugaan ma banaano. Nafti oo la dhigo oo la cadaabay noqon, mukhaalafo shareecay noqon, yuhuud iyo nasaaroo la waafaqay noqon. Masalada ma banaano. Markii qoraxda la xaqiiqsado dhicitaankeeda, dadkii inay u degdegaan afur ayaa waajiba, oo imtisaalu lawaamir waijtinaabi nawaahi imaan.
Marka waxaa la amran yahay. Marka xadiidka waa kan can Sahl bini Sacdi radi Allahu canhu ana rasuul Allahi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabig alayh salaam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama zuulaan iyo diin inay ku sugnaadaan, maa cajalu lfitra, intay dedejinhayaan afurka. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinayaan. Marka masaladan waxay ka hadlay aadaabtii ifdaarkii oo la dedejiyo. Waa goorma? Qoraxdii marka ay inaga qarsoonto baarkeediba, qoraxdii baarkeediba inay naga qarsoonto. Waxaa wanaagsan walaalaha muslimiinta inaan dadaalno oon qoraxdan saacad yar meahe, waa saacad weyn, aan baranno sida u shaqaynayso, inaan baranno waa sida macnaha. Yanaa saacad yar miya? Saacad yar mehe, saacad weyn wey. Waa saacad meelo badan laga arkayo, adduunyadan dhan bay ka shaqaysaa. Ya saacaddan waa saacad rabbaani ah, waa saacad shaqaysa, waa saacad orada. Marka ayada inaan barano maxaa noola jeedaa? Waxaa noola jeedaa kolba innaga taqdiirkeenna wakti ay waafaqi baa jira. Hadda aan joogno inaan baranno oo dhowrno goorma inaga qarsoontaa, wa khaasatan muadiniinta oo kale, dadka maaragtay muadiniinta muslimiinta inay aqoonsadaan iyo kuwa kaleba saacadda waktigan ay waafaqi inaga saacaddeenna aan hagaajisanay, oo waktiga ayaga ay ilaaliyaan oo ku adimaan, oo waxaan laga maarmi wey inay waktiga dadka ku adimaan. Marka goormay qarsoomi oo dhici, goormay waafaqdaan, kolba waqtiga waafaqaysaa. Inaan barano ogaano. Waxaa dhici waktiba ay cadar iska tahay oo roob iyo maar daruur ay carrada ay ka buuxdaba. Waktigaa waxaan helaynaa taqdiir baan helaynaa. Waxaaba kale oo inoo soo socdo imaan doona oo laga yaabo innagan hadda joogo inay nagu habsato ayaamu dajaal. Ayaamu dajaal baaba inay inaga korkeenna ka dhacaan laga yaabaa. Oo maxaa dhacay? Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu yidhi ninka dajaal ee gaalka ini imaan doona, marka nabiga alay slam waxaa la weydiiyey goormay, intee leeguu nala joogi? Markaasuu ku jawaabay nabiga, casharka naareed baan akrinay, nabiga alay slam wuxuu ku jawaabay 40 dhaarood buu ninkan uu joogi adduunyada oo dhan yuu mari. 40-ka dhaarood buu nabiga fasiray, wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam dharaar waxay la eg tahay 12 bilood. Arda nabigaa la weydiiyey sal Allahu alay wasalam, waxaa yihi: rasuulow, 12-kaa bilood ee halka dharaarta ah shan salaadood nagu filanta? Aduu yihi: maya, idinkuma fillo, shan salaad idinkuma fillee, faqduruu lahu qadrahu, nabi sal alay wasalam. Yaanaa dhaaro waxaa weeye qadara saad u tukan jirteen, caqliga Alla ina siiyey iyo garsada Alla ina siiyey, saad u cibaadaysan jirteen, u tukan jirteen markay qoraxdu inala joogtay ee inii shaqaynaysay, saad Ilaahay u caabudi jirteen eed maaragtay aada waafaqaysay sida innaga aada u xisaabinaysaan, tii qadara oo sidii ku tukada ku salaada. 12 bilood, 12 bilood xisaabtooda oo dharaar keliya awey oo qorax aan dhacayn oo taagnaan bas. Iyo haddana dhaarta labaad waa bil bay leegtay, bil bay haddana waa 13 bilood bay noqon, 13 bilood ayay noqon. Aye dhaarta saddexaad waxay usbuuc bay maar taagnaan, 7 beri. Marka waxaa weye 13 bilood iyo 7 beri yaa intaa isku noqon, intaabaa saa isku noqon. Maxaa soo haray? Intii kale oo 37-kii kale waa dharaarihiinoo kale nabigu sal alla alay wasalam, dharaarihiinoo kale wey. Marka taabaa bayna soo mari doontee. Tana taa waxaan ula jeedaa qoraxda inaan aqoonsanno waktiyaha ay maaragtay inaga qarsoomayso, oo maaragtay ayna noqonin dad gacantooda iyo waxaan keliya ku shaqaynayo. Saacada rabbaaniya weeyo. Duhurka waad ogtihiin waktigiisa, casar baad ogtihiin, maqrib baad ogtihiin, cishaad garanaysaan. Marka kulli waa inaloo sheegay, waa inaloo caddeeyey, kutubta inalagu caddeeyey, xadiiska inalagu caddeeyey. Marka inaan aqoonsano wey. Marka meeshan fadli baa lagu sheegay. Fadligaa waxaa weeye dadka shareecada ku dhaqmahaya, ku canfalahaya, Alle darti u yeelahaya, afurka dedejinhaya, Haddee khayr bay ku sugan yihiin, maxaa yeelay diinkay ku camalfalahayaan, diinkay ku camalfalahayaan, diinkay haystaan, Ilaahay bay ugu dhowaanhayaan. Marka fadaa'il badan baa ku soo aroortay oo nabiga alay slam waxaa ka mid uu yidhi: ina axabba cibaadii ilaya acjalhum fidran, addoommahayga kuwa loogu jecel yahay xaggayga waa kuwa afurka dedejiyaan. Marka masaladaas aan aad aan maaragtay aan iskaga ilaalino. Waana sheegnay hadaaya xadiidkii hadaaya waan sheegnay, waan aqrinay oo muxuu ahaa? Waxaan idhi waktiga afurka seen ku aqoonsanaynaa hadi masaladaas waan ka hadalna, kuma noqonayno, kuma noqonayno. Hadday dhacdo masaladan, masalada weeyo, hadday dhacdo ruuxii waman afdara yadunnu ana shamsa qad qarabat, ninkii waxay la noqotay qoraxdii inay dhacday, markaasuu cabay oo cunay. Qoraxdii inay dhacday bay la noqotay, wuu cabay, biyuu ka dhergay, qoraxdii oo dhalaali waaba tanba. Maxaa tala ah? Ruuxa asagaa uu af haysanaya oo cuntada uu ka joogsan, cabitaanka uu ka joogsan intay qorax ka dhacayso. Hadday sidaa qabsatay, xukunkiisa muxuu yahay? Soonkiisa muxuu yahay? Laba qowl baa culimada ka jirta. Qowl culimo badan ay qabaan waxaa weeye alimsaaku waalqadaa, inuu af haysto intii ka dhimanayd qoraxda dhicitaankeeda, dhaartaana uu soo qalleeyo. Waa qowl aqwaasha culimada ka mid, waa qowlka culimada ay u badan tahay wey. Qowlka kale waxaa weeye intaa uu af haysani ee qoraxda ay ka dhacayso, xaalad soonkiisana waa sax, wuxuu la xugun yahay oo kale ruuxii halmaamay oo kale, ruuxii halmaamay yuu la xugun yahay, maadaama ruuxii halmaamay leeyidhi inamaa adcamahu llahu wasaqaah, rabbiba ayaa waraabiyey oo cuntaysiiyey. Haddii la yidhi waxbana qalo laguma lahaa, soonkiisa waa saxiix. Haddii la yidhi kana xukunkaa unbuu raacsan yahay wax awoodiisa maahayno, waxay ku wada maaragtay xukunku ku wada dhacaya rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, xaaladaasay wada gelayaan. Nabigana waa ku yidhi sal allahu alayh wasalam, ummaddayda waa la gudbiyey waxay maaragtay ay halmaameen iyo waxay ku gafeen iyo waxay lagu ikraahay oo lagu dirqiyey. Ila ruuxa isagoo iska xaragoonhayo oo halkaa marahayo yuuba biyo dhoobo oo wasakha ku dhex dhiciba, uu ku fiba qabajug biyiibu ku dhici. Marka khiyaarkiisa maaha. Ruuxii hadda xaragoonhayay ee dharka quruxda badan iyo caddaan qabay oo ka daadanaya qashin iyo musqul biyahood waaba kanba, ma khiyaarkiisa? Maa khiyaarkiisa. Marka khata waa gafkaasoo kale wey, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waa saa macna. Marka masaladan labada qowl baa ka jira, waxaana xagga naska xoog badan qowlka aan dambeyn aqrinayno oo ah inay maaragtay qalla lagu lahayn, soonkoodana uu saxiix bidaliil fi lbukhaari wagayrihi min kutub alxadiid. Waxaa ku sugan waqtigii nabiga sal allahu alayh wasalam in la afuray yaaba waxaaba dhacay oo asxaabtu warinayaan, waxay dhaheen waan afurnay dharaar cadara oo wakti qabow ah oo cadar ah. Ila Madiine oo kale way qabowdahay, Madiine meelaha qabow bay ka mid tahay. Wakti cadara, dharaar cadara oo maaragtay daruur ay joogto yaan afurnay. Markaan afurnay qoraxdii oo waxaan arkay aan haddana aan dhicin oo dhalaalaysaba. Waa zamankii nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaa la yidhi wax waxya oo soo degay oo la yidhi qalleeya ma jirto. Nabi Maxamed baana joogo sal allahu alay wasalam. Hadduu waxyiba soo degin oo dadkii aan la amrin qalleeyaba, soonkaa waa inuu saxiix yahay. Sheekh Xuseen Ibnu Taymiya raximahullah masaladaas uu ka hadlay, hadal aan qarsoonayn buu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaba yaraatee dadkaas dadkii halmaamay unbay la mid yihiin. Haddii la amri lahaa inay maaragtay ay soo qalleeyaan, ma qarsoonaateen sida ay haddaba u qarsoonayn inay maaragtay ay afureen qoraxdii oo soo jeedo, haddana qoraxdii la arkay iyadoo dhicin weli. Marka masaladaas sidaas ayadna ayay maaragtay xukunkeeda ayuu yahay. Walcilmu cinda Allahi tacaala. Nantaqil, wax yar baa inoo hadhay inkastoo dadka badankii ay seexdeen. Masalada kale waxaa weeye adducaau cinda alifdaar. Adducaau cinda alifdaar aadaabtii aan ku jirnaa. Afuritaankii agtiisa Waxaa soo arooray duca mustajaabe sidii looga faa'iidaysan lahaa oo loogu dadaali lahaa, ayana masaladeeda wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu nabi wuxu uhi calayhi salaam: halaaatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, saddex ruux ducadooda lama celin hayo oo aqbal weeyo. Waa saddex ruux wey, cajiib. Alimaam alcaadil, ruuxa boqorka ama madaxweynaha oo caadilka ee muslimka, ruuxa asaga ah dacwadii hadduu duceeyiyo hadduu habaartamo inta ka dhaxay aqbal wey, khatar wey. Midka labaad, wasaa'imu xiina yufdiru, ruuxa sooman markuu afurahayo, maalinka o dhan ba oomanaa, gaajaysnaa, markaasuu rabaa inuu Ilaahay isagoo u hoggaansamhayo, maanta o dhan u hoggaansanaa, inuu hadda afuro. Marka qubaylahu, marka agteeda inuu duca bilaabaa fiican, uu yidhi: Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii wataqabal innaka anta samiicu alcaliim, allahuma kfir lii wataqabal innaka anta samiicu alcaliim, allahuma yasaluka jannata wacuuduka min annaar, allahuma yasaluka jannata wacuuduka min annaar, allahuma yasaluka jannata wacuuduka min annaar, allahuma rabbana atina fi dunya xasana. Ducadii waxay duco ahayd uu ku ducaysan lahaa inuu dib marinin wey. Ha u yahay rabbi oo af Soomaaligiisa iyo luqadiisa ku akhrisan, luqada Carabiga u fasixsan ee soo aroortay, af Soomaaligiisa inuu ku dhaho: Rabbiyow iga aqbal oo ii dembi dhaaf, Rabbiyow iga aqbal ii dembi dhaaf, Rabbiyow jannadaadaan ku weydiisani, Rabbiyow jannata firdowsaan ku weydiisani, Rabbiyow naar baan kaa magan geli. Inuu luqadiisa uu ku ducaysto yana waa sax wey. Marka aminka ayada ee sidaa afurkiina la joogo uu afuri rabo, ducadiisa waa aqbal. Inuu ka faaidaysto marka waa wax wanaagsan, cajiib. Midka saddexaad, wa dacwatu lmadluum, ruuxa laga gardaran yahay, ruuxa laga gardaran yahay hadduu habaartamo bas wey, walow kaafiran. Xadiis soo arortay ka mid, walow kaafiran, kaafirka hadduu yahay kole soo addoon Ilaahay maaha, waa la gardaraysay, waa kaafir, dagaal inama dhexeeyo, wax dagaalo inaga dhexeeya ma laha, waad wada degantihiin, xaqul jiiraan baa inaga dhexeeya, waa dulmiday, wuu habaartamay, aqbal wey, masale khatara wey. Marka dulmiga oo la iska ilaaliyo wey, dulmiga oo la iska ilaaliyo wey, masala zaalim khatar wey, wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka masaladaana waxayna faraysaa oo inagu hanuuninaysaa inaan waktiga afurka aan ku dadaalo duco. Wixii marka ducaa oo khayru dunya Ilaah aad ka bariso, sharu shar yani khayru dunya walaakhira, khayru dunya walaakhira Rabbi aad ka barido, sharu dunya walaakhirana aad Ilahay ka magangasho waktigaa isaga. Yana waa faa'iido maaragtay aan isku baraarujinayno oo Rabbi aan ka baryayno subxaana wa tacaala inuu inagu hanuuniyo. Masale cajiiba weeye. Waxaa weeye midda afraad oon ku khatimayno oo halka xadiis oon aqrinayno weeye, waxaa weeye maa yustaxabu alifdaaru calayhi, waxa sunnada ah, waxa sunnada ah in lagu afuro. Waxna waa un afuritaan, waxna sunnu noqon oo ajriya sawaab baa laga heliba, oo ajri laba ajri baa laga heli, ajri macnawiya iyo ajri maaragtay iyo daahir. Waana cunto, ajrina waa ka heli, waa afur, ajrina waa ka heli. Waxna waa un afur. Marka maxaa ugu wanaagsan ama sunno ah in lagu afuro? Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul llahi sala la rsulka Ilaahi wuxuu ahaa yufdiru kii ku afura calaa rudabaatin qabla an yusalliya. Nabi sal alla alay intuu tukanin horteed iyo wuxuu ku afuri jiray xabado timir ah oo qoyan, kuwa qoyanee subagale maaragtay dhacaanka markaa waa timirta le reerka dadkay u baxdo, dadkay u baxdo unbaa taa heli kara. Timirta markaa dhacaanka le subagale, ila muraha markaan innaga baadiyo ka guran jirnay, muraha mar waxaa jira qaar ay subag u ka daadan. Baadiye un dad baana soo maray, waxaan malay way fadhiyaan meesha. Marka ay timirtu hor leedahay, subaga murahoo kale yaa ka maarata ka daadan oo ka tirta. Marka markay ugu fiican tahay, ugu waxgarsan tahay wey. Marka midaa buu ku afuriya Nabi sal alla alay intuu tukan horteed. Fain lam yakun rudabaat, haddaynan kuwaa qoyan uusan helin, fatamaraatun. Soonk afuritaankii aadaabtiisiya.
Sharax badan baa ku jira oona waqtigiisu aanan maaragtay aana waqti u haynin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala an idinkiina ku anfaco.